Aniga ima taqaanid.
Waan garta.
Anigu dhiikar baan leeyahay.
Hee. Haye.
Ilaa qofka waa laysu sheegaaye.
Haye.
Dhiikarkaasuna iminka way soo karsan yahay.
Haye.
Maanta waa kaa karjabinaya.
Haye.
Dhiikar baan leeyahay horta inaadeer.
Haye.
Ee ha igu kicin dhiikarka inaadeer.
Waaryaahe.
Aa.
Horta anigu waxaan leeyahay dhuuxkar, adigu dhiikar baad leedahay, anigu dhuuxkar baan leeyahay niyo.
Dhuuxkar maxay ah?
Ma maqashay heestii uu budul qaadi jiray, maxaa dhuux garaacmaya? Aniga iminka saasaan dhuux garaacmaya niyo.
War ma kuu sheegaa?
Haa.
Aqoon baynaan isu lahayn. Aniga aqoon baynaan isu lahayn.
Haye.
Anigu haddaan dagaalamo oo xanaaqo, magaalada aad arkayso meheradima furaato.
Haa.
Ila waanad aqoon baanad ii lahayn.
Waar aniga iskuullada la xidhaa markaan dagaalamo, maalintaa iskuulba ma shidna. War bal niyow ninkan dhegayso.
War bal Ilaahay yaa yaqaan.
Waar Ilaahay annagaa naqaanay shirka inaadeer inoo wado waxba. War dagaal waxba inooma soo sida inaadeere.
War maynaynu cidladaa isku
War laga soo maya inaadeer weeshu war waa meel inaadeer.
War in adeeru cidina kala qabatana meesha kuma hayne.
Wallaahi waa runtaa, waa run. Dee dhuux kor iyo dhiikar haddaynu isla nimaadno waa waali inaadeer waxba anna waa isdejinaya, adna isdeji.
Idaa idaa haddaba.
Waaya wado.
Wadanayaa.
Wado.
Shirkaygan jaraa'id ee aan hore idinku sheegay waxaan kaga hadlayaa ninkanna wuu iska yimi, ha iska yimaade. War ama dhuux kar lahaw ama dhiig kar lahaw.
Maya inaadeer ka hadal, waa dee iskama imana, waa adigaan.
Anigu waxaan ka hadlayaa maanta waxaa isu yimi marka hore waxaan ka hadlayaa arrintan xisbiyada.
Haa.
Xisbiyadu waxay ahaan jireen marba xisbi baa noo iman jiray, xisbigaa noo yimaadaannu kulligayo u wada tegi jirray, adigaanu nahay baanu odhan jirray. Sidaasuu isna dee is odhan jiray magaaladu aday ku wada raacsan tahay. Ka kalaa iman jiray, warkaasaan u tegi jirray, war adaanu nahay, adiga uun baanu nahay. Halkaasaa dee isna uu moraal ka heli jiray, annana uun dee wixii Ilaahay uga qoray laga dhadhamin jiray oo wax kale shaqo kale dunida ma taale. Waxa weeye maanta way soo raaceen, ma annagaa nala soo kiinta xaggaa isu weliba markaasay isa soo hor fadhiisteen. Waxa weeye maxaa isa soo bal iminka waa yahay, markaasaa Ilaahay yaab noo keenay, markaasay isku albeerko ku degeen. Bal waa yahay annagu yaanu u tagnaa, waxaa sooidinkii lahaa, war sooidinkii ismaagi jiray colka ahaa, maxay soo soo raaciyey, ha isu kaayo soo raacinaya. Ila sida tan idina dad waa ku waayeysaan, annana fashilinina oo ilmaadeerayaal. War Ilaahay ka baqa. Waxa weeye sidii aan noogu iman jirteena caado la gooya cadha allayleedee marba xusbi noogu iman jiray, dee ha noogu yimaado. Laakiin wixii oo wada socdaa oo meel wada fadhiistay, iminka odayaal baa magaalada ka baxay oo yaacay markii la yidhi wixii oo wada socdaa oo aanu yaabna. Warya qaar odayaal baa la yidhi
Dee raggii wax ka dhadhamin jiray.
Marna xisbiga u tegi jiray, marna kan u tegi jiray Ee inaad ardee aan la cidi ogaan jirin mayse soo hor fadhiisteen.
Ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa Haa.
Markaasunbay saa u eegaan, kaani wixii bay sor fadhiyaan, kaas wuu garanayaa mar horey u tagay.
Waa runtiisa, waa War inaadeer warri wacan baad ka hadashay.
Himiyey waali xisbiyadu waxa weeye.
Haa. Soo gabagabay.
Anigu waxaan ka hadlay ardee soo gebagabahay odhan ilaa anaa waxayga watee.
Mailen anna waa ka hadlayaa.
Waxaan leeyahay Xisbiyow, in adeer annagana hana fashilinina, idinkuna dee idinaan dad la'aan noqon.
Maanta arrin wacan haye. Haa.
Moraal baa kala tegi jirteen idinkuna, waxaa soon jira Allah dadkii oo dhamme waa idinka. Xataa isa soo raacdeen dumar iyo ciyaal baa imika idin yimid, raggii waaweynaa ka bix magaalada wuxuu is
Waxna ma dhadhan.
Bale Idin annana ku qaday idina waxa weeye waa xisbiyadan isdaba guurayo, ila idinkii colka ahaa ismaagi jiray.
Innaa lilaahi. Inuu hayo.
Ku kala hadha meesha. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa
Haa, kusoo gabagabay.
Sidii mid midkaa noogu iman jirtee noogu kaalaya. Annaga ma annagaa noola soo kiintira, ma annagaa na fashilinaysa?
Baa laga dhadhamin jiray.
Waan soo gebagabeeyey shirkaygii jaraa'id, saasuu ku dhanyahay. Anigoo ka hadlaaya xisbiyadan isdaba guuraya wada socda. Warma xisbiya wada socdaanu aragnay annagu, xisbiya ismaagaanu arki jirnay.
Soo gabagabaylaada.
Soo gebagabeeyey.